Xubno ka socday IGAD ayaa kulan kula qaatay magaalada Hargeysa qaar ka mid ah axsaabta. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Viva.
Kulamadan goonigoonida ee gelinkii dambe ee maanta si rasmi uga bilaabmay Hotel Ambassador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid u dhexeeyey xubno ka mid hoggaanka ugu sareeya asxaabta mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale guddiyo isku dhafan oo ka socda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Kulamadan oo saacado badan si xidhiidha oo goonigooniya halkan uga soconayay, islamarkaana warfidyaenadu ka ahayn dibadjoog, ayaa markii ay soo idlaadeen waxaa halkan warbaahinta kula hadlay hoggaanka ugu sarreeya asxaabta siyaasadda, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, iyo sidoo kale musharaxii jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo xisbiga UCID u hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey kulanka.
Inay yacni qadiyaddii Somaliland iyo Soomaaliya amba isbe Somalilandba ay ka xoog weynaatay qadiyadda Tukaraq oo la ilaawayba wixii kale ee lanaga caawin lahaa, ama dhaqaale ha ahaato amba ha ahaato doorashooyinka. Waan uga sheekeynay markaa wafdi, waan uga sheekeynay arrintu u bilaabantay in provocationka ay sameeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya markuu ninka Jamaal la yidhaahaa iska yimid dhulka Sanaagta Bari. Waan u sheegnay inaan dhulkan la yidhaha Sool iyo Sanaag iyo gobol Cayn la markay ku darsadeen la wada degan yahay, oonu gobollada Soomaaliya iyo Soomaaliya gobolkaa Majeerteen la odhan jiray moojaane meel qura exclusive reeri degan yahay aanay jirin, saa isku wada qasan yihiin. Waxaan u sheegnay inay Soomaalida dhibaatada haysataa ay ka imanayso siyaasiyiinta labada gobol. Waxa ay Soomaaliya la degi weyday waxa weeye kolba war been ah iyo waxaan caqli gelin ayay adduunka ka soo iibinayaan. Xafiis kasta oo adduunka internationalka waxa fadhiya qof reer Garowe iyo reer Boosaaso, been bay ka soo iibinayaan. Runtii gudaha ayo wax isqaban waaye beentii. Waanu sheegnay markay Soomaaliya ka soo jeedsanay, qayqaybinay, shan qabiil ka dhigeen oo caalama sita oo wadaroog cad sita, ayay anaga noo soo jeedsadeen maamul. Laakiin anina ilaa hadda waxaanu nabadaan ka shaqeynaa. Afartaa point oo keentayba waa ogolahay in ciidamada mataqaanaayay la joojiyo xabadda, in magaranaysaay haddii maxaabiista iyaga maxaabiis ba laga loo sii daayo, ya in dadka leeyihin waa qaxeen guryahooda ku soo noqdaan, raashinka la siiyo, waan ogolnay baanu. Laakiin arrintu waa arrin Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana waxay ku imanaysaa wadahadalladan in haddii Somaliland iyo Soomaaliya la soo celiyo ayaanu kula talinay. Arrintan ay si fiican u dirsaan. Annagu marna 27-ka sana annagaa guryahaygii iyo dadkaygii iska kabkabanayne, wax dhibaatana Soomaaliya loomana waan u ducayn jirnay. Cidna dagaal lamaanu gelin, dad nabad jecel baanu. Dagaalka waanu garanaynaa, waanu qaxnay, dadkay way qaxeen, way garanayaan qaxniinka, way garanayaan, nabad baanu ku caanamaalnay. Iyagana waxay dhahaan waxay idinka jeedinayaan inaan horumarka mariseen iyo magaciina wanaagsanaa idinka mariseen.
Dhankooda waxaa markii kulanku soo dhammaaday halkan warfidyaanka kula hadlay Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani.
Gaar ahaan Tukaraq iyo mushkilada ka taagan, see wax looga qaban karaa, wax naga weydiiyey xisbi ahaan. Marka dee waxa weeye xisbi ahaan aragtidayada aanu kala midaysannahay qaranka ee ah, waxaanu aaminsannahay inuu Somaliland tahay dal madax bannaan oo leh sharci, dadkiisuna ay u codeeyeen madax bannaani, xuduuduhuna ay yihiin kuwii ay ka tageen waxa weeyaan gumaystuu ka tegey. Laakiinse wax walba waxaanu jecelahay nabad lagu gaadho, nabad baanu doonaynaa, dariiq nabadeed loo maro. Waxaanu laakiinse ka midaysannahay dowlad iyo shicib iyo xisbiyaba inaanu aaminsannahay waxa weeye xuduudahayaga iyo qarannimadayada iyo dalnimadayada, waxba taasu tanaasul ma laha. Laakiinse wax kasta nabad baanu ku doonaynaa. Waxaana dee yani loo daba fadhiyaa xukuumadda, loo daba fadhiyaa wixii umuur ah ee ay ka wada shaqaynayaan. Annana wixii nalooga baahda ee nabadgelyo iyo horumar iyo dalka guud ahaanba qarannimada taagan, mar walba waanu u taagannahay, mar walba diyaar baanu nahay. Hadday tahay dowladda, hadday tahay dunida kale ee u ololeynaysa, waanu isku garab taagaynaa.
Waxaa xusitaankeeda gaara mudan in gudiyadan ka waxaa xusitaankeeda.
Waxaa xusitaankeeda gaara ah mudan in guddiyadan isku dhafan ee ka socda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD isla gelinkii hore ee maanta gudaha Hargeysa kulan gaara kula qaateen siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka soo jeeda deegaan ahaan bariga fog ee Somaliland, islamarkaana kala hadleen arrinta isla kulankan ay kala hadleen ee ku aadan shaqaaqada ka taagan deegaanka Tukaraqa. Mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ayaan intaa kadib weydiinay saamaynta ay yeelan karto in siyaasiyiin Somaliland deegaan ahaan iyo beel ahaan loola kulmo, waxaanay ku jawaabeen sidan.
Dadka ka soo jeeda regionka iyo dadka gobol ka soo jeeda mushkilad anigu uma arko. Waa uun qof nabadiila xaggaynu ka soo tallaaya sidaynu u gallaa. Hadday ujeeddo gaaro siyaasadeed ka leeyihiin waa taas, waa markay soo baxdo, laakiinse iminka dee ujeeddada wanaagsan baynu qaadanaynaa.
Nala kulmay, waxay yimaadeen Garowe, marka Puntland bay yimaadeen, waxay u organise gareeyeen oo habeeyeen niman oday dhaqameedyo meesha jooga oo deegaanka Laascaanood ka soo jeeda, si ay markaa u yidhaahdaan annagu haddaanu nahay deegaamada waxaanu nahay reer Puntland, oo dee aan dhab ahayn, xaqiiqa ahayn, iyagii baa Garowe martikoa jooga.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.